Inaga xidhaa daba kaftanka.
Waagaag waagaag awalla waa ogolay gobonimada.
Liibanow, Liibanow, horta ma ogtay walaalo, maalintii lagu xidhay in annaga naloo quusgooyo magaca Garxajis iyo faankayaga iyo badhadhaqdayadii in annaga naloo quusgooyo, ma ogtay?
Xajka waa ogolay.
Ma waxaad moodaysaa adiguna xadhiguna kugu dhacay, wuu inagu wada dhacay
Inaad eero horta 20 hablood oo intay qurbaha soo fadhiistaan yidhaahdaan arrintaasi xaal baanu ka bixinaynaa, waxaan la hablaha iyagu waa gob. 20 oday oo qurba jooga haddaan arkana waxaan la waa gob gudaha haddaan ka horta in yar suga.
Ilaahay baan ku keenin qolkan habeenka maalintaas.
Horta qol maaha isuga dee xaflad qol way ka weyneyd.
Kaasi waxaan qol kuu noqon maayo inaad erfuto ka dhiga haddaba. Waxaan qol kuu noqon maayo.
Ma waxaan bildhiigaa naga deji waay
Alla waxay
Qur-aanka weydiiyo.
deji.
Ina yar baa loogu taagalay hooyadii qur-aanka u tagtay oo sheekhyada u tagtay, cid walba u tagtay, ilaa ka hadalsii bay tiri. Markuu wasaabu ku yidhi maalintii dambe dee inankii yaraa baa tahay, waryaa Jawaanow, man adigu af baranaysaa?
Horta waxaan idin weydiinayaa dee markan idinku lahaa imka ciyaalka iga daaya la doodo waa waxa waxaad lahaydeen la dood.
Waryaa man adigu af baranaysaa? Waryaa Jawaanow, kitaabka jawacan alfaa kuu qaada adiga hooyadaaba abuurta reerkiina dhagaa ka cun ayo.
Carruurtii aan caaqilka u ahaa ee intii balwadda horta carruurtii aan caaqilka u ahaa intii balwadda baratay haddaan tiraan Liibaan loola dood maanay aflagaada
Waxa eegu dhalay.
Maar lama dooday sidee xaguu
ahayn markaa lahaydeen
Lama doodsi, lama doodsi,
joogay maalintaad adigu doodaysay ee
hay caayina
lama doodsi.
dagaalamaysay?
idinkaabay ceeb idinku toon 12 sano caaqilidiin ahaayeen, marka hadda iga daaya.
Wareedhe, maalinta doodaysay maalinta dagaalamaysay mabuu jirin ninkani, mabuu joogin baa adduunyada.
May, lama doodsi, lama doodsi.
Islaamaha waaweyne aniga iga sii waaweyne ilkaha koobka ku rituu shukaansanaya waa dhuusanuug. Muxuu nagula sheekaysanaya marka ka fadhiso horya Liibaan car la hadal inta qolkan joogo orada qol furo dee Liibaan ka soo furo.
Maya. Anigu may dhallinyaradeena dulqaad baan u leeyahay, waan daynaya, iska daayo. Maca qaar baa balwada lehe.
War maya deyna edo anigu kan gaar iga hayaa maha idinkoo keliya maaha.
Dee maya qaar baa balwada le, eeg dhallinyarada qaar baa balwada le, xilliyada dambena waxbay iska cabcabaan malaa dadku, marka inaga daaya.
Mar dhow marka tagtaabaan daqiiqda ka dhigaya waan soo saaraya.
Ha, laakiin imka mawduucyada waaweyn inooga hadla. Waan horta qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye ee dhammaanteen bay inoo yaalla jamhuuri jamhuuri
Ayaa kaas sheegtay ayaa dee gabadhii Shuushu ee dayars, gabadhii Shuushu ee beenta inaga sheegaysa edeb edeb Eedo Liibaan, anigu tii tidhi, eedo, anigu tii tidhi baan Garxajis baa xidhan waanahay wallahi.
Zaynab baa Zaynab baa qodob ii sheegtee. Horta eeg, Muuse Bixi kamaradaha inuu fadhiisan jirnay, waynu hadli jirnay. Ereygay khasaysiiyey may ahayn in qol TikToka layga hadlo, may ahayn in Facebooka qof ku qoro, may ahayn in qof walba yidhaa anuu raalli kama yihi. Shir saxaafadeed meel laga qabtay oo Garxajisa oo 10 qof fadhiyaan ma jiro.
Maxaad marka noo saaray
Aan
Edo
ayaa
dhameeyo horta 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 i dhegaysta dee.
wallaahi waan kuu qaban lahaa shir saxaafadeede kamaradan ka baqaayo waxaan isla inta sawirkaaga soo qaadaan bay shuqul ku dul rakibi sidii baalkaaga.
Adigu waadaa cudurdaar, adigu waadaa cudurdaar ka bixiyey. Horta inta Garxajis oo dhan baan la hadlayaa.
Waayi.
Qoladii Cali Siciid aan ka dhashay, afar hablood oo Cali Siciid oo xidida qoyska hoosaa ayaa habeenkii xafladiina Bidhaan hoolkiisa soo kiraystay. Waxay dhahaan Liibaan inaan cumaamad baan ku saarnay, raalli noqo. Caylad bay ahayd iyo xidid iyo xigaal aanu isla fadhino, laakiin Garxajis may ahayd. Qodobkaan idinkala hadlaya waxay ahayd
Kaasiyoy, kaasiyoy.
Qodobkaan idinkala hadlaya waxay ahayd, waar anigu Hargeysa haddii Burco
Kaasi
Yasaan heerkayga soo qadin hadlaya.
cidina horta i dhegaysta dee. Hargeysa haddaan waayo,
Luuqa iga qabeen luuqa.
Waaga kaama qabanayo telefoonkii aan kaala hadli lahaa waan ka hadlaya, waa kan ku soco.
Hargeysa haddaan waayo
Waxbaan kuu sheegaya.
Intaa dhameeyay, sug. Hargeysa haddaan ka waayay 20 qof
Bal waaye soo gala haddaba kanaa ka bixiyo ka kalaan geliye. My God.
Allahu akbar.
Ku soceedu.
Dee personal ba u sheekaysanaysaa, inaga daayay. Magaalada Hargeysa 20 qof oo soo fadhiistay waan ka aan dhameeyo eedde, sug intaase eedde, intaan dhameeyey sug, intaan dhameeyo waan ku siinayaa eedde. Hay an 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 haye, ma aanu qol kama hadlayo iyo qof iyo wax ka sheekeeyo. Waxaan ka hadlayaa magaaladii Hargeysa waxaan ka waayey wax 20 qof oo Garxajisa anoo arrintaa Liibaan lagula kacay waa qalad, isoo daaya xataa maan lahayn. Magaaladii Oodweyne waan ka waayey. Salaxlaydaan 160-ka geliyey 10 qof oo intay soo fadhiistaan $150 oo TV inaan u yeedhaa, ama habla ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama odayaal ha noqdaana waan ka waayey. Magaaladii Oodweynena waan ka waayey. Burcaon ceel u qodayna waan ka waayey. Reer Cawlkan ceel u qoday waan ka waayey. Ceeri Gaabo oo intaan ogayaan u qabtay waan ka waayey. Hal qof oo intuu TV soo fadhiisto waa $150 TV, kuwa yaryar ee dhalinyarada loo yeedhana waa $100. Yidhaa shir saxaafadeed qofka soo helaa weligay Garxajis dambe kama hadlayo, dowladda Cirana kama hadlayo, inta bustahaysa saaraan seexanaya dal iyo dibad. Waar shalay tole haddii Muuse Biixi xidhi lahaa afarta koonaba shir saxaafadeed baa laga qaban lahaa. Hadday waxay soo gaadhi lahaayeen oon dhiman lahaayeenna tacsi munaafaqada layla wada dul istaagi lahaa. Horta goor room baan bartay magaca G36 laydhaa. Alla iga abuuray nin tol wanaagsan wada doona. Tallaan baa ku dhacday intan u fadhiyaana waa intaa. Laakiin maan helin baan ku idhi 10 nin oo wada socdo TV u yeedhaa.
10 hablood adduunka halkay doontaa ka noqoto, 36 ardaa baan u ordaayey, 60 iyo 70 tuulana 6 cisho anoo caruusa oo afkaygu qalalan yaan miiga meeraysanayay, indhaha idaalo waxa guriga xagga sare xafiis baan ka furtay. Markaan soo noqdayna computer baan qorayay, caruur igama olin, reer ladan baan ka soo jeedaa, basaboor cas baan sitaa, master baan bartay. War intaa ninkii xiiqsanaayeen adduun meel dhigan, een gaadhi meel dhigan, ee Cali Abakar ku dul tijaareen, ilaan guruusa lala fuuray, oo aan ugu tegey Xasanogaal oo saaran gaadhiya 120 oo lacagtii akoonka kusoo hadhay la qaybsanayo, oo hantidii la qaybsanayo, oo fooqiya laygu dul dhistay, oo waxa weeye aanan yacni waxbaba ka sidan eed mooyaane in la ilaaliyo naftaydii, xataa iyadii laysku haysto laleey waa la tooganaya, taydii baa laysku haystaa. Nin baa jeel ku dhintay oo laba nin baa istilo, Liiban hanoo toogtay yidhahdeen, abar war inta halkaa soo fadhiisatay oo eedii aniga laysoo saaray. Si in adeero gobonimada aan idin weydiinayaa, iminkaan idin weydiinayaa, ma waxa la waayey laba hablood oo TV soo karaysta oo hadla? Inaan sawirkayga soo dhigay wuu jiraa, dood TikTok laga qabto, qaybina ay taageertay, qaybina ay diiday way jirtaa. Inaan TikTok ka oyday way jirtaa, inan yaroo Facebook ka hadlay waa.
Anagu midiyaan ku hayna, laakiin haddaan moodaya inaad ku bogsoonayso kitaabka jaamaca inta shantayda Sacad Muse soo kaxeeyoon ciidagala ka dhigo.
Dee horta bogsoon maaha. Dee horta bogsoon maaha. Dee horta bogsoon maaha. Soomaali oo dhan baan idhi Garxajis baana laabtaan qaraacday.
Wale Shantaydan iyo shan kale intaan isu keeno qoladan Sacad Muse baan odhan lahaa keena dagaalanaya meel kale istaagayna.
Horta ii dhegeyso. Iga dhexgelin eedda aan dhameeyo. Eedda aan dhameeyo. Horta eedda aan dhameeyo. Nin Soomaali oo dhan xiniyaha miiska u saartay baan idhi Garxajis baana. Nin waxqabadkiisu qabanaya Garxajis siiyey baana dadkii ka duway. Nin Soomaali Nebi Maxamed iyo toddobada reer Sheekh Isaxaaq laabta u qaraacday baana. Nin sidaa u doobiyey baana Garxajis baana baan idhi. Dee markaa inaan dadkii igu dhahayn Garxajis.
Garxajisku ninkooda iyagaa cunaa, miyaanad ogeyn?
Horta ii dhegaysadee, yacni qofkii i arkaa wuxuu igu odhanayay Liiban Garxajis mee, saan habeenka agoon u noqdaa.
Wuxuu dhaceen anigu runta ma ka sheegaa, Liibaanow? Anaa waxba qarinayne.
Dee markaa Garxajis gobonimadiisa Liibaanka ka quusta, inuu gobiyey taa ku arka. Anaa idinla waa gobe. Kay xidhay waa Garxajis, ka diyaaradda iga dejiyey waa caailada isagoo gurigii joogo ila xukuman, kuwa i dilay waa Garxajis ee hudheelka igu ballamiyey, kuwan u shaqeeyey waa Garxajis, kaan ceelka u qoday waa Garxajis, godobta laygu eryanaya kuwan u galay waa Garxajis, kaan dhisay waa Cabdiraxmaan. Maxaa anigay soo raacay? Gobonimo Garxajista iga soo raacday horta walaal maxay tahay? Godkii madoobaa mooyaane, taa kana barbaabay caayaa.
Waxaa kaa soo raacay waa annagaa ku xambaarsan, miyaanaan Garxajisayn?
Haddaad i xambaarsantahay laba nin baad i yeedhan laydo 150 anaad hadhow igu. Waxaa la yidhi inanka iyaga sidee loo xidhay? Caaqiladaa soo fadhiistay, Ceelafku inaan dagaalka la galay baa soo fadhiisatay, Burcaa soo fadhiisatay, qurba joog baa hadashay. Wixii qaldan shir saxaafadeed baynu ka qaban jirnay. Waan aniga hadday Cali Abakor igu qaldameen, tolnimadii iyo gobonimadii iyo garxajisnimadii aan ku dhimanayay ee caawadan aanan ka tegin sideen u waayaala? Xataa rag haddaan waayo ma hablaan waaye, habla haddaan waayo ma dhalinyaraan waaye, dhalinyaro haddaan waayo ma oday baan waaye, suldaan haddaan waayo ma caaqil baan waaye, caaqil haddaan waayo ma suldaan baan waaye, jaahil haddaan waayo ma aqoonyahan baan waaye, reer magaal haddaan waayo ma reer miyiga biyaha la daydayayaan waaye.
Liibaanow. Liibaanow.
Wartee eeg, gobonimo intaasay tahay.
Dee inaad reeraygaas qura ii daaye, waxaan kuu sheegayaa milaas qoray ilaa Awaare wax taagan oo muxuuha warankiisu taagan yahay, Liibaanow, adaa jira. Waranka loogu dagaalamaya intaas buu yaalla lagugu dagaalamaa. Marka waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay maskaxdaada la kaashee, wax waliba adduunka way dhacaan waxaan ragna waxaa la yidhi
Ciidanka dagaalgeliya haddii laga qabtana dee niyo waa baqayaan moogta.
Bal dhegeyso, rag habartiina u tuubi la yidhi walaalnimo walaal wuxuu ku dhaamo waaye.
Baara in adeerayaal iska
Lafaana gurbaaya xaragadana ha ka tegine, Liibaanow. Tobigaas 1 milyan oo jeer baan ereygaa kugu yidhi, bahasha meel kale uga wareeg.
Dee warta waa eeg, waynu ka wareegayna, anaaba idinku yidhi inaga xidha, laakiin waxaan ku yidhi waxaasi wax dhacay.
Haddaa ta inaga xidha oo haddana hadma marba safxad
Nagu soo noqo Jay Mogow, adiga kuma siinayna mayga mar dambe. Xidhadaas umadaysa dadkii qaar baan adalan juuq odhanin, afkiis kuma qabanaysid oo dadkii maygii waxba kama siinaysid. Again waxaad ku leedahay topicii xidha. Maxaa loo xidhaya? Dad baa doonaya inay still su'aalo weydiiyaan inanke. Waa naga tagin intiina lagaa ka wasay. Ku soco, telefoonkaan kaaga sheekeyn. Inta haddaad hadal un doonaysa telefoonka igala soo hadal. Waar ku soco Liibaano, yaa doonaya inuu su'aal weydiiyo Liibaan?
Eeg, aniga ereygay khasaysiiyey baan idiin sheegaya. Arab baa ila soo hadla, waxay igu yidhahdeen waa reer Gudoomiye Garxajiska ahaa. Waa maxay se reer gabdoonka quraatay kuu doodaya? Habar Washi baa igu tidhi waar Garxajismee, Habar Jeclaa igu tidhi Garxajismee, daliyo dibad.
Haddaba fiirso, inan baa TV idiin soo fadhiisatay Sacad Muuse oo waxay idinku tidhi Liibaan tuulo loogama mudaharaadin. Niibarkiisa haddii dhagax laga tuuro soomaan tol yeeshee. Burco haddii taayir yar laygubay le waa sawir oo taayir yar oo layguba soomaan idhahdeen tol baad leedahay. Ceerigaaba haddii xataa wax yar layga tuuro soomaan idhahdeen waa tolkaayo, waa mursalkii aad haysay iyo waa reerkii Muse Ismaaciil iyo Garweyn. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaal, haddii la ii hadlo waxaan jira taariikhoo tagtay. Hadda eeg afar dhalinyaradan saaxiibkayga intii ciyaalka
Inaad raalli ahow caaqil, adaa ku lehe. Waxa weeye Garxajis wuxuu u arkay kumaana nacbi, waanu ku jecelnay, madaxadna noo saarantahe.
Dee nin baa hadlaya, maxaa muudka u gelinaysaan? Edo.
Weliba qodobka aan idinkala hadlayo waxa weeye, Markaa waxaan daawanayaa Ibraahim Caydiid oo Imaaraadka jooga iyo inantii Ammaan
Hanaas muudka ka daaya.
Waxaa jooga Qolka waxaa jooga dad aad u leysiyaa joogo, istubadhina baa joogo, qofka hadlaba muudka gelinaya.
oo dahab.
Xayawaaniintan maxaa ka khaldan? Dadka naqaska ogaan bay ugu dhijinayaan.
Saddex jeer baa inaad tuuray.
Waa qalad, waa qalad in la saaro.
Waxaasoo kale qofka is yidhahdaan waa hadlaya, muudka gelinaya ama way tuurayaan. Haakadaa dadka faraha wasaqayay.
Laga daaya, laga daaya dadka.
Weliba marka aan jeelka ku jiro Marka aan jeelka ku jiran qof ii hadlaynay, ninka Ibraahim Caydiid la yidhaha baan daawaday Sacuudiga seefa lagu siinayo dahaba.
Caaqil, ku soco.
Waxaan daawaday isaga iyo Musabixi ku leeyay taariikhdii Islaamku meel ku leeyay. Maxaan ereyga Ibraahim Caydiid u keenay? Habeen maan majeeran intaan idaacadda fadhiyey Ibraahim Caydiid iyo keyrkii, cimrigay intaan jiray habeen maan majeeran. Laakiin markii aan jeelka sidaa u fadhiistay baan daawaday isagoo kursigii la dhacayoo Imaaraad iyo Sacuudi seefa dahaba lagu siinayo, Subeer Awal ku siinaya. Waxaan waraadiya ninkani maxaa ku kala nasiib badateen? Adna maxaa godka yaree madoowe dukhaan kale ku dhigay in cidiba kaaga hadlaynin, in cidina kugu soo booqanin? Ibraahim Caydiidna seeftaa. Markaa hareerii baan eegay. Haddana waxaan war cad bilaa mishtarjin warayaa Liibaan, mar haddaan ilmahaaga loo faanaynin Ibraahim Caydiid adaa dhaama seeftahabana adiguna shaqaysatay, aabahana ka teg adduunna saaka nin daydayaya ma tiid. Haddana waxaan idhi waranaa reerku gobsanaa. Anigu goobta xaaladda adag Garxajis geliyey Ibraahim Caydiid 12 sano Subeer walumuu shaqaynin. Afar kelmadood buu yidhi, wuxuu Ictisaam iyo guddida Habar Jeclo iyo Ciri iyo Caddo Gude. Haddaba fiirso, erey kale uu yidhi ma jirto. Muxuu Ibraahim Caydiid kaga mutaystay Habarawal seefe dahaba iyo Sacuudiga iyo casuumadaha iyo madaxtooyo iyo taariikhdii esanam? Anigu maxaa ku mutaystay? Ciqaab, aflagaado, cay, aamus, khuuro, xadhig, diyaarad ka dejin, daraaga laygu wanjalo habeen inaanan
Inanta leeda goosha Isaaqa ilaa iyo halka la gaarsiiyey waad arkaysay.
Horta dhameeyo.
Inanta leeda saare halkan waxa u furnayd iyadoo mushaaro qaadatay, laba mushaaro qaadata ayaa waxa u furnayd, maxaa la yahdaa, haddana businesskeedii loo xidhay.
Aan dhameeyo.
Weliba inanta la yidhaahdo Amina Siciid laba mushaaray qaadanaysay.
Aan dhameeyo.
Waxa ku imika inanteeni Manaale halkan TikTok iyadu ka difaacaysay maalin dhawatoole, xataa baadhi iska daa, wax kaloo baadhi may u dhigin. Inanka Liibaan waad arkaysaa, adna keegii qaylinayna ee waxaan ku yidhi xabeebanay waad arkaysaa.
Baadhi anigu dee hawaan daydiyey.
Ninkaa G36 oo riskiga anogay galay cid isaa waxa maysiin. Inantii Maxamed Cali hayde habeenkii laabta u dhigtay xabadda xidigta Garxajis, juuq looma odhan.
Anigu siibaan diiday.
Bullshit. Dowladdii hore min maxaa Muuse Bixi iyadaa dadkeeda taqaanay, dowladda maantuna dadkeeda ma taqaano. Laakiin dee dib un baa naloo dhici noo beenna loogu sheegi doonin. Waa hadalkii inankii yaraa Tuur ee uu ku maamaahay wasiirkan xildhibaankan Gadabursiga ii sheeg.
Eedo.
Maxamed Abiib.
Ya.
Abiib, Abiib.
Abiib, haa, Tuur, inankii yaraa Tuur. Dee Tuurna soo mari maayo mar dambe. Tuur bay tiri saantii reer miyiga ahayd waa tii tidhi dee sheekada dee waa labada socotana waa idinkaa soo qoraya sheekadii. Tuur baa taagan. Waxa weeyaan shalay toole haddaanu gunta ka soo rugnay, haddaan waxaan doono samaynay, dee